Iyadana sagaalkeedii kunaa la diray.
Haye.
Caddeynteediina waa haysataa, warqadii 9-ka kun aan ku dirnay iyo warqadii 4-ta kun aan
Waa arkaa, sidii waa arkaa.
Nairobi markaan Kambaale imaanay, ninkii reeraha aan la hadalnay, xoogaa xog wareysanay, waxaan ogaanay ninkan inuusan barnaamijkaas waxba ka samayn, uu tuug yahay, uu lacagta qaadan rabo.
Waay.
Waxaan qorshaysanay lacagteena inaan soo ceshano.
Haye.
Kadib waxaan ku dhahnay, lacagtii walaalow inaan noo soo celisaan rabnaa.
Haye.
Wuxuu yiri, lacagtii haddaad rabtiin in la soo celiyo, barnaamijkii saas saas hawshiina idin waday, wax lacagoon soo celinaya ma jirto.
Haye.
Waa ku fara adeego, waxaan ku dhahay, niyow dad ilma adeeraan ah, yaan la isku ceeboobin, meel dheeray baashaan gaari kartaa. Waxaa idhi, lacagteedii waa inaa isoo celisaa, gabadhan lacagteedina waa inaa soo celisaa. Markuu iska daba wareegtay wuxuu is yiri, midha tan ilma in adeertaa waaye, beri way kugu soo noqonaya hawsha. Aniga 4-teyda kun buu iska soo celiyey. 4-teyda kun markuu soo celiyey, 9-kii kun gabadhan ay lahayd wuxuu yiri waa haystaa, mana bixinaya. Meelo badanaa isku daynay.
Naagta xarintaa uu dhacay, laakiin adigu luwaay lacagtaada kuu celiyey.
Aniga 4-teyda kun wuu ii celiyey, gabadhan xariintaa oo lacagteeda ka qaatay.
Taas macdaalada marka waa doqonnimo taas.
Waa gabar walaasheeyo anaa u keenay ninkan, oo markii hore aniga madaxaygay ku baratay inuu aniga igu ixtiraamay ahayd ugu yaraan oo gabadhan.
La xawla, qofku waa doqon markee.
Waa nin doqona.
Sow gabadha oo inuu xitaa hadduu wax cunaa tan xarinta wax ka dhacay, tan iska sii tan oo luwaayda dhacay ahayd.
Akiid, laakiin ma samaynin. Lacagtii 4-tii kun uu soo celiyey, 9-kii kun gabadhaan uu qaatay, ani madaxayguu ku qaatay, akoonkaygaa laga diray, magacaygaa lagu diray. Suurtagal iima noqonayso gabar walaashay oo maskiin oo caruur haysato oo Soomaali joogta, $9,000 maanta ka maqan tah, inaan ka aamusoon dhaho adiga waxaaga waa lagu soo celiyey, iska aamus, maadaama lacagta madaxayga ay ku baxday.
Hadda maxaa xala marka?
Waxaa xala Lacagteedina hesho.
Ma wacaa? Ma wacaa?
Waa wacaysaa, maxkamadda ugu wacaysaa, halkaanuu imaanayaa, lacagtii inuu haystay in kalea la weydiinayaa. Lacagtii wuu haystaa, hadda ka horna wuu ka caddeeyey TikToka. Hadda kahor mar layska qabsaday wuxuu yidhi lacagtii waa haayaa, mana bixinaya, oo afcada.
Aadan Cabdisolama dhaho kan.
Ha.
Cali Aadan Cabdi al dhahaa. Cali Jid alo sahal waa kaas. Waa wuxuu yahay. Dowladda laakiin loo gudbi karaa, soo ma ogid? Dowladda kale loo gudbi karaa arrintaas, khatar ku taas, isma oga. Dadka ka shaqeeya maarata wax muqalisnimada isma oga. Gaalada markaa lagu dacweeyo way kuu aamusayaan. Haddii aad Google soo gasho waa lagu aamusaa, maalintaada lagula sugaa haddii caddeyn lagugu hayo. Dadku ma fahamsana waxaas.
Waa run.
Qaraamada naga dabageeya, waa soo dhacnay.
Soo dhawow sis.
Maxaana dhaaf taleefanka iga daban oo.
So here we go.
Odayga maanta farxad kama muuqato juuc murug murug.
Kuwiinay Gabdhahana waxaa dhacay nin gifter Calijiid oo dhaw inta joogo, lacaga qaali uu ka dhacay labadooda, marka ayagana
Cali Jadiid waa aqaanaa dee.
Maqaayada ku dagaalamayo.
Kiiskaas waa kiiskaas.
Wiil la yidhaaho Biyo ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada Cabdulaahi.
Dariskayga waa Cali Jadiid, maxaa soo galay?
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye.
Daahiro, Daahiro, jooji, anaa wacaaye, sug. Cali Jadiide dariskayga waaye, yar fiican waaye Cali Jadiide. Muxuu dhacay?
Odagan
Guud ma geli kartaa soo sii.
Haye, sii hadal ba anaa.
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahaya Xuseen OG aa dhalay, odagii dhahaya waaye. Marka saaxib, maxkamaddan maxkamadda international.
Kaakana ugu dharbaax. Marka Maxamed Saciid warkaas asagoo maqaayada ku dagaalamayo, wiil la yidhaaho Barbiya Yaxyene biyo caag biyo ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada. Cabdulaahi kaakana ugu dharbaax. Marka nin waalano barbiga dadka barbi in ay dilaan oo kabacdi oo wax ku hela raadina markii hore.
Okay. Baasaboorkiisa ma haysaan baasaboorkiisa?
Abti.
May, baasaboorkiisa lama hayo.
Okay.
Laakiin magaciisa saddexanaa lagu diray.
Laakiin abaayo, waxaas lacag say ugu dirteen adinkoo mas-uul nili ahayn?
Wallaahi abaayoy, aniga walaalnimo iyo kalsooni iyo anigoo isleh qofkan inadeerkaaya ma kugu soo noqonayo, sharafka reerkana kuma soo noqonayo, sharafkaagii.
Waxaa leedahay Cali Cabdi Cali, Cali Cabdi Cali maa leedahay?
Ah, Cali Aadan Cali, sax.
Aadan.
Ya.
Cali Aadan Cabdi waa, yes.
Inuu dhalashada Kenya haysta ma ogtaa isaga?
Ah, meeshuu degan yahay isaga hadda ka hor inuu qol imaaday uu yidhi lacagta waa qaatay, xoogaana ku haystaa.
Adi maadaama ilma adeertihiin, tolkaa ma u sheegtay inuu gabadhan dhacay? Reerihii ma gaarsiisay?
Way ka warhaayaan abaayoy, way ogyihiin, waa loo sheegay. TikToka mar la isku qabsaday xataa wuu imaaday, wuuna sheegay. Ma fahamtay? Lacagta waa haystaa buu yiri. Dee tol ninkan lacagta 9,000 intuu qaatay TikToka lacagaha ku bixiyo naagaha iska sii siiyo, tol waxba kama qaban karaan, sharci unbaa wax ka qaban karo.
Magaca ii sheeg, magaca muxuu yahay? Ii sheeg magacaaga. Tan lacagta laga dhacay, gabadha lacagta laga dhacay, magaceed maxaa leedahay? Maryan ya?
Maryan Maxamed Xuseen.
Maryan Maxamed Xuseen oo laga dhacay $9,000.
9,000 waa, laakiin asaa dhahay markii uu lacagta 9,000 la diraayay 300 ka reeb uu dhahay, ma fahanti? 8,700 waay marka warqadda rasiidka.
Maxaa leedahay?
Hmm?
Magacaaga maxaa leedahay?
Aniga mise?
Adiga.
Maryan Maxamed Xuseen.
Adiga 40,000.
Nijma Cabdulaahi Aadan.
Najma, lacag hadda u diray soo maa?
Anaa u diray, haa, magacaygaa lagu
4,000 iyo 9,000.
Sagaalkaba anaa diray.
Ah, rasiidka waaba kuusoo diray daaya. Inna lillahi wa inna. Wallahi waxaa qurux badneed hadduu wax celinayo inuu gabadha kale u celiyo.
Magaca reerkuu ku ciyaaray, annagana sharafteena iyo aaminaadeenu ku ciyaaray.
Wallahi billahi, gabadha kalena wuxuu caymiye, gabadhan kalena uu dhahan in adeertii waa u dhahay. Laakiin adigu
Shay wadankan aan joogno haddii kiisaskaasoo kale lagugu helo, fiina wita waay.
Ah, laakiin adigu wuxuu kuugu celiyay abay maadaama in adeertiin afkii qabsanayo isdhahay, laakiin xaqa, maasha Allah, weligaa xaqiya la dafiro.
Yani madaxaygay ku bacday walaalow, gabadhaana i aamintay, akoonkaygay $9,000 igu soo shubtay. Haddaa wax khiyaana anaa khiyaani kari, moogtaa, haddaa khiyaano rabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin anigii wanaagii aan rabay buu ku dheelay. Haddana ilaa hadda wanaag ma rabo, inuu wax saxa ma rabo.
Waxa wejigiisa uu guba kaaguu raba dan inuu gubo.
Ma ka yeelayo dee waxaas.
Maasha Allah.
Hooyadiis iyo walaalihiis cidna Soomaaliya kuma joogto miya oo loo xirto?
Way ka joogtaa, hooyadiisaa joogto.
Ee islaanta soo xirta dee, maxaa?
Way tagee dee, islaanta in lasoo xirto way tegi doontaa.
Maa islaanta soo xirta, maxaa isagoo hooyadiisa dalka joogta lacag u qaadan karaa? Hooyadiis jeelka dhiga, guriga liima dhanaan ku siiyo, weliba calool shiro shaqa ku dhacee, sheeko ku nacay. Islaanta ka dhalaaliya walaal, sheekada adkeeya.
Maashaan ani talaa hayaa, boliiska waxaan u gudbinaynaa maadaama rasiidi la hayo, waa iska caddaa, marka wax uu inkiri kara maaha, moogtaa? Marka baashan in laga labalabayn, booliiska Kanada u gudbinaynaa.
Soy soy, maxaa la aamusata ninkan Kanada jooga?
Soy soy
Hadashid soy soy.
Deriskayga waayay lahayd weliba.
Diris waay, ninka diris waay.
Xitaa soys waa hurdaa. Soy ka soo bax mudka. Ninkaan darisaati daaqada kala hadal. Lacagta ma bixiya mise waa lagu xidhaa dheh.
Isugu hal mar. Lacagtan anaa ka taqaana, anaa ka keena ninka, ama ha qayliyo ama ha dhuuso. Ninku waxay Soomaaliya ka qabta, laakiin dowladda Canada qofku oo citizenka dalka oo joogo wixiina ay sharci yihiin oo xawaad la mariyey, lacagtan garanti waa in la helayo. Marka ila proof gareeya kaliya. Lacagtan garanti waa la helaa. Wax oo asagaa xitaa dowladda xitaa inta qabsato alaga waxayna wax weyn maaha. Canada waa dad oo dowlad oo fiican waaye.
Okay.
So ila proof gareeya hal mar. Lacagtu saan ma tahay mise waxaan xisaabta ila fiiriya?
Haa.
Yaa.
Haa.
9,000 Mari Maxamed Xuseen ay leedahay, Najma Cabdullaahi 4,000. Proof transactionka waxaa warqadda ku qoran 8,000 inay 8,600.
Laakiin 40,000 asigu soo celiyey, ma lagu daraya marka?
Maya, laakiin dacwad ahaan inuu celiyo waa igu qorantaa meesha, laakiin $8,656.50, soo maa?
Ah.
Xilliga lacag dirteen waxaa waaye January 14, 2023-kii. Waxaa ku dirteen
Yes.
Taj Naafic Financial Service fee Taj aa ku dirteen, soo maa?
Yes.
Okay, super. 40,000 waa ka jaray marka, 40,000 xisaabta waa ka jaray. Sugaan ku tusiyo. 40,000 waa ka gooyey, waa tanaa. Okay, sugaan mar. Waa kana, waa ka jaray mjida 40,000 inuu adigu soo celiyo. Riboodkaanay ku dhex jirtaa mjida.
Ah.
Riboodkaanay ku dhex jirtaa. Ninka aa haysataana ninkan waay oo lacagteeda ka dhacay, sax?
Haa.
Ninkaas waa ninka lacagteeda ka dhacay.
Isaga waa arkay.
Okay, marka waxaan u baahana labadiina telefoon iyo haddaa email leedihiin.
Diyaar waa labadaba.
Booliiska waan diraynaa, isla caawa process garahaynaa.
Anaa ku soo diray. Ninka wuxuu dhahay alla Daahir, ninka wuxuu dhahay alla gabadha nin habar gidiraa qabay, markii lacagtaas bixinaysa, lacagtan lacag habar gidir dadka xalaal inoo too dhaa, saas muu dhaha baay?
Way jirtaa gabadhaas, waa gabadhan ka hadlaaniya, gabadha ninka habargiisa.
Ninkii qabay, laakiin ninkii aniga lacagtaas ma uusan bixin, ma fahanti? Asiga habar
Saas muu dhahay?
Marka adiga la waa hal gabadhaas ku jiro, gabadha oo laga soo sheegay ninka habargiisa qaba, adiga miyaa?
Lacagteeda xalaal hadda kahor ugu dhahay, yes.
Ayadoo ahaa.
Haa, hadda goor waa la ii soo sheegay dee, kiiska ka hadla kaas waay.
Aad iyo aad ayada.
Oo gabadha inuu yow ahaa qofkii ii soo sheegay, sug. Haa, gabadh xariin ah ii soo sheegtay, gabadh xariin ah.
Adeertii Aasiya.
Oo Finland degan. Aa ii soo sheegtay, runtaa waay. Marka gabadhii aa tacday miyaa?
Yeah.
Gabadh ninkii habargiisa qabtaa taa adiga ee Maryam?
Ah. Mhm.
Ya.
Ah.
Ah, okay, waay hadduu haysa kala haysta lacagta. Fiiri systemkaa loo gelinaa markuu dowladda wax uga soo baahdo.
Hooyadiisa joogtaa lagu yidhi Soomaaliya.
Ya.
Hooyadiisa Soomaaliya joogtaaba lagu leeyahay.
Safiya Cukaash, Safiya Cukaash, wallahi Cabdibili ilaa ka dhiman soo qabtay guriga qolku xirta.
Saaxib, labadeeda lambar waa kuu soo diray.
Maya, Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii ehelkaagu joogo, ehelkaaga lacagta qasabay ku tahay inay dhiibaan.
Ayagaa la qabsanaa, ayagaa la qabsadaa, haa.
Waa Ayagaa la qabsadaa, waa sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waay.
Safiya Cukaash, dadka hadday qof habar gidir dhacaan lacagta xalaal inoo tay dhowyaan ka waranaya.
Ee, annagana habartaa
Adduunya waa wallahi. Adduunya gadaal gadaal u socota, Agshayow.
Ninka habar ninka Daahir, ninka habar gidir u dhacanaya waaye marka.
Ma lama dhicin gabadha xoolaha iska leedahay nin Habargidir qabi jiro cayra soo ma ninkaaga ma cayra waa adeer?
Haa.
Ha, nin Habargidir cayra ku qabi jira
Bis lacagta anaa xaq u leh, marka waa raadsanaa marka.
Ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Hadda waa kala tagnay.
Ha, nin Habargidir.
Lacagta anaa, Daar, lacagta anaa raadsanaa, anaa xaq u leh.
Ninka caruur ma u haysaa caruur?
Caruur Habar Gidir kala haystaa, laakiin kan hadda ceerka wax uma dhalin.
Ma adiga
Ilmaha kale yihiin gabadha ka yihiin?
Gabadheeda Saleebaan waa.
See xaaji waay.
Ee xaajo ma waa lagaaga soo dhicinaya kuwa welin adi. Ninkaas lacagtiisa ugu badna Yuboosaa qaba, Daahiro, qolka Yubos.
Lacagta, Daahir, lacagta ma raadsan karnaa, brother? Hal qof aan xiranaynaa.
Daahir, Yubos wacan mar Yubos wac.
Jadiid wallahi anaa laygu bursaday libaaxyo habeenta dagaalamay, laba libaaxa iga baxday shay ninkaas. Libaaxyada Waxaa tiraa ninkaas libaaxyada soo qolkaada ku bursan jiray, lacagta ugu badan qolkaadii ku jirtaa.
Yubos maxaa? May dhibale, dhegeyso, waxaan rabaa inaa ogaado kafta ka saara meesha, dhegeyso. Hooyis waxay ku noosha?
Ufuro way joogtaa degmada Baay.
Ah, hooyis Ufurba joogtaa. Walaalihiisna Kenya wax joogo?
Qaar way maqan.
Wax jooga Uganda, wax jooga Xamar.
Asaga abti oo dhuulal uu leeyahaa jiro, geel uu leeyahaa jiro, xooluu leeyahaa Soomaali yaalo, ma fahanti?
Dhulka xay ku leeyahay?
Ee dhabow ku leeyahay.
Ah, maxay u baahanta gabadha xariir marka?
Baydhabuu ku leeyahay dhulalkiisa wixiisa, laakiin hal midaa jirto, xoolihiisa asaga qofka loo raacanayo macnaha oo raadka laga heli karo ma jiro, ma fahantay? Laakiin inuu wax leeyahay waa noo sheegay.
Macnaha kuu keeni kara.
Oo Soomaali yaalaan.
Baydhaba hadduu ku leeyahay hal taako anaa kuu soo helayo Aljiid.
Wuu ku leeyahay dhaqan.
Daahir, ninkaan Daahir, ninkaan Cali Jadiid soo nin giftara soomaa ninkaan?
Meel kastoo Haa.
Baydhabo ku yaala abti oo waxaa ka dhowba ninkan.
Nin giftara soo Macnaa sheekadan.
Muqalas. Joogaa, dadku uu soo dhoofiyaa, Kanaduu joogaa, muqalas waaye.
Haa, may hawsha anaa ka taa anaa igu halaynay.
Haa, dhul
Hawsha anaa igu halaynay.
Asaga hawshiisaaba ka dhowba.
Taa anaa igu halaynaya ku yidhi, shaqada maaha.
Oo Daahir, oo ninkan ma giftara, Daahir?
Haa, Calijiid aan lahaa, Calijiid hadda ka hor la ii soo sheegay markuu soo gala dhihi jiray walaa gabadha ninka Habargidir qaba waxaa u dhacday aan dhihi jiray markuu soo galo.
Bismillaahi raxmaani
Danaatiin lacagtaas anaa kiriteeda laga rabaa.
Oo Daahir, marka ma dacwooyin giftara bilowda?
Ama sharcigiisa ku weynaa Dhegeyso, ama sharcigiisu ku weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha soo magaca Ilaahay kuma dhaaran ama lacagta ka keena hadduu nin rag iyo cara haysto lacagta.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabahan oo muqalasnimada waa la isku xidhaa, ma fahamtay?
Waa run.
Marka teleefanada oo idinkala jaadgareeyey ood ka wada haasheen ii soo dir.
Oo kuu soo diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin fasaxay. Hay, kiiska xiga.
Haye.
Ah, anaa dacwa, Daahir.